Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray wadada halbowlaha ee bartamaha magaalada Boorame ee Shida Bila Road. Wadadan oo ay dhowaan dowladda hoose ee magaalada Boorama ay dayactir iyo dib u dhis ay ku samaysay ayna dhigtay wadada roogga ah ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xadhigga ka jaray. Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa faahfaahin ka bixiyey wadadani.
Laami laga sameeyo degmada Boorama kadib markii ay burburtay waa waddadii Bila Road ee ugu horreysay degmada. Markii burbur badan ee ku dhacay ay baaba'day ayaan waxaan garanay inaan waddada casriga ee laamida roogga ah saarno. Ilaaha noo suurtageliyey ayaanu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa waxqabadkii golaha deegaanka, khaasatan 6da biloodan joogo waxqabadkaa muuqda ayaan qabannay. Waa waddooyinkii casriga ahaa waxaan dhigaynaa 6 bilood gudahood, intaaynan ka sii labanlaabnana waan rajaynaynaa. Mawsimka waddadan aan taaganahayna waa Bila Road. Golaha deegaankeeda adu ku jirta ayaa bixiyey, midaan maanta bixinayna maaha. Hore ayuu magacuu baxsanaa, markaa magac bedel ma samaynayna, kii horeaanu garanay annaguna.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cumar Yare oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay
Inta ah iyo dadka caadigiiba ay maraan oo aan kala leexinno baabuurtii dadka. Nin waliba daar dheer buu dhisay, intaa inuu ku tabarruco oo sidewalka uu bixiyo. Tii dowladdii hore Afweyneba marka amar la bixiyo de waa la qaataa, laakiin waa cod waxaa weeye in dadku gartaan xuquuqda ay dadku leeyihiin oo curyaamintu leeyihiin oo ganacsatada guryaha lihi ay gartaan dadkan wax ka iibsanaya.
madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay inay dayaca ka ilaashadaan wadadani.
Ay reer Boorama in nin walba maarata qaybtiisa ka qaato quruxda. Sidaa ayaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan furaynaa waddada. Intii aan kasoo qayb intii kasoo qayb gashay waan mahadnaqaynaa dhammaantood. Saxaafadana waan mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Calaa barakat Allah.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu maanta booqday abwaan Axmed Siciid Afgurye oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa, isagoo u kurgelaya xaaladda guud ee abwaanku iyo xaaladiisa caafimaad sida ay tahay. Ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagoo halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la qaadi doono abwaan Axmed Siciid Afgurye.
Abwaanka horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu caafiyo isagii ummadda Nabi Maxamed wixii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Hadda warfaafinta ka tirsan yahay, waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Sanadka cusub hadda imika bilaabmay ku jiraa loogu jiraa qorshaha sanadkan dadka abwaanada maaragtay dhowra oo xanuunsanaya oo loo diray caafimaadka. Marka caafimaadka waa insha Allah waa lala qaban kara dowladda la qabanaysaa isagii rag la midaba oo madaxweynuhu hor keenay wasiirka warfaafinta Ilaahay kuse oo ogaan la'aan ma jirto, waa la ogyahay. Marka.
Geesta kale, howlwadeennada shaqaalaha ee ka howlgalayay degmooyinka iyo tuulooyinka ka tirsan gobolka Awdal ee shaqaalaha komishanka, kuwaasi oo ka shaqayn doona diiwaangelinta codbixinta, ayaa guud ahaanba saaka ka ambabaxay magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo maanta anba bixinaya shaqaalahani waxay bulshada deegaanadaasi ugu baaqeen inay la shaqeeyaan shaqaalahani komishanka. Axmed Deriya Ciltire, Xeeganews.com, magaalada Boorama.